Socda hal daba socda markuu roobku xaysku do'o, uu xeebta ka do'o, waanu ogollahay. Laakiinse wiil Ciise ah oo sanku neefla ah oo ciiddaa iyo baddaa cas sheegan kara, xataa Jabuutina dhaho, ma ogolin. Mid baa meesha taalla. Nimanka Ciise annagaa isdhalla, annagaa abti isku ah. Midda aan u sheegaya waxa weeye, Ciisow, Gadabursi waydun istaqaanaan. Maanta laynama abuurin dhulkan iyo ciidan weynu wada deganayn. Ina Gunti Weyne ayuu ahaa damacan maanta socda, damacii ka horreeyey Ina Gunti Weynuu ahaa oo jiif yimid. Jiif waxay ku taallaa xeebta. Isagana jiif baa la dhigay meydkiisii oo wakiil la ahaa abidaba ninkii nagu kama ah kibiro noo keeno kabadhiiga waan siin jirnayo kalax dhunkaaleeda adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeeda kac weysaysa dhaha waa adigii kibir waa la. Ciise hal meel buu ku badbaadi karaa, hal meel ayuu ku badbaadi karaa: qoobadaa yaree kulul ee cadceeddu hayso ee diimisku dhex yaallo ee ay Faransiiska iyo Maraykan iyo Jainaba joogaan waa ku badbaadi karaa. Laakiinse xataa ay shaacada uu maanta ku shirayo nagagama badbaadi karo, wallaahi ah. Waanu awoodnaa intaannu ciidan dirro inaan wiilkan yar ee caddecaddiga ee caanadhanka ah eed hadda is hor waddaan aanu bartaa idinku hor gowracnaan awoodnaa. Waayo deelmadareyaalow, awowka awowgaan dhakada inaga tumayni. Mana aha kii ugu horreeyeen dirlayna noqon maayo, ugaaskii ugu horreeye dirlay noqon maayo. Xaqiiq waa saas weeye. Waxaa la yidhi Ciisuhu dagaal waa
Qofka aad leedahay waa dilaynaa ma Ugaas Mustafa?
Absolutely, absolutely. Dhegtaanu dhiigga u daraynaa.
Oh my God.
Waayo nin kastoo kibro oo Ciisa.
Ninka beentiisii ha dhameeya, bal beenta soo koobdhe in adeer, waan daalnay beenta, waan daalnay in adeer.
Waa bal murgal, murgal, murgal. Wiil kastoo Ciise oo kibra oo damac la yimaada gacantaydu ku baxaa. Waa taariikhdaa xusaysa. Waayo inan gar daran buu ahaa oo reegeediya ninkii yidhi ceelka Araabi biyihiisa Gadabursi waan ka iibinaya. Inan gardaran halkaanu dhignay.
Waar ninka soo gaabi aan runta u kala sheegnay.
Abal murgalniyow.
Aniga Labada
Waar murgal inan gumeediyo adiga qoligii baytariyada kuu guri jiray baad doonanayo.
Dalqafo murgaga.
Bal murgal inaad ero lagulama hadlaya.
Xitaa ma aha ninkan Samaroon, waa Isaaq Jibriil Abakore weliba.
War aabbaha kuwa siiya aniga cid walba ay garanaysaa.
Waar aamus.
Waryaa dhegeyso.
Shut up.
Nin xiniya sheegtaan ahay iyo xubin awowyada waxaan ahay xajiin reerka dega iyo duudka xergel ragga lagu xanjeertaan ahay iyo xulafadoodii xakameeya nimankii la yidhi Ciise xagaldaaca.
Waar Jibriil
Absamaroon buu ku hadlayaa.
Xubnahaaga nimankii jiray ee xagasha kaa toogtay, nimankii xabaasha ku hubsaday gabanna xoog xooggan, xasuuqaaga nimankii yiqiin ha u xifaaltamina xisho oo hagogaan kuudhahay xasradayn. War anu nin makeeldheeraanahay oo ugaaskii Gadabuursiya, ugaaskii Gadabuursi Cilmi Dheera aniga awowgay ahaa iyo Ugaas Nuur Ugaas Rooble.
Oo ninkii Ciise wuu degay, ninkii Ciise muxuu la cararay? Aga.
Daadeer ninkii awowgii gasaari jiray baa yimid. Maxaa u carray?
Ninkii Ciise waa cararay.
Nin weynow, eeg, inagu faan ma dhegaysan karna. Gadabiirsa hadday wax iska celiya iyago wax isdilayaynu arki lahayn.
Wareedha Dhulmaantow, Dhulmaantow, idinkaa baan nila hadlaya. Ilmadeerayaalow, waxaanu arkaynay niiko war dhegayso, war muurgal, adiga laftaada ku hadlaya.
War naga aamus, war isla xishoodo iska aamus.
Adiga laftaada waryaa dhegayso.
Ninkaas Dhulbaanta ma ninkaas bal ukaada ninkaas Dhulbaanta ha caayin, waa nin Hawiyaa.
Waryaa Daahir Rayaalo waa ninkii yimiday Laascaanood ee garaadadaada farta ugu yeedhay.
War dhegeyso.
Daahir Rayaalo ah, Daahir Rayaale Kaahin buu ahaa, sargaal yar oo Gadabuursiya oo dhimishaxdu ahaa, waryaa.
War ikaadi, ikaadi, war bal ikaadi, war bal ikaadi, bal ikaadi,
Kaa gaadhay fiidyow soo duub adigoo wax dilaya saanu ku aamina Gadabiirsa inay wax dilaan.
Dhegeyso, dhegeyso. Waa ninkan Dhulbaanta, waryaa. Waa ninkan waa nin Hawiyo, war ninkan waa nin faqishiniya.
Dhulmaanta wallahi baytariyaan.
Waa bal muur gal bal horta dee aniga baad meeg noo qaatay.
War fiidyow soo duub siday Soomaali ku aamintay inay Gadabiirsay wax dilaan, ilaa kuma aaminayna, been baad sheegaysaa walaal.
Ikaadi. Yaa tuuray? Waa la tuuray.
Saanu u aamino, fiidyow ka soo duub.
Maxaa tuurtay?
Wallaahi eegay horta bal aniga laba daqiiqay siiya, 2 daqiiqo keliya aan idin micneeye.
Yaa tuuray? War maxaa tuurtay? Maxaa u tuurteen? Naada maxaa u tuurteen ninkan iyo yaa Ilaah yaqaana. Yaa tuuray?
Nin weynow meesha horta waa horta waa xeradaydii.
Tuurin ma tuurin anigu maba waxba ma tuuri karo anigu, waxba ma tuuri karo.
Bal ikaadi, ikaadi.
Yamaya ma nini baa tuurtay? Yaa tuuray?
Darwiishada Darwiish, ikaadi, 2 daqiiq keliya sii aniga, 2 daqiiqo wax badan maaha.
Roob daayo baa tuuray. War roob daayo maxaa u tuurtay dee inaad ero? Nin roob daayo inaad ero.
Nin weynow, nin weynow, laba daqiiqo horta.
Ha tuurin daa. Ninkan ha tuurin.
Horta Ciise wuxuu degaa ka soo bilow Looya Caddo.
Ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin. Tuurin. War ha tuurin dee.
Aniga wiilkaa Dhulmaanta isku kaaya caseeya, ilmada reer haddaad karti leedihiin.
Dhegeyso. War aniga horta ma maqli.
Waar waxba naga aamusniyo naga aamus.
War aniga ma maqli ninkaas Samaronow. Inaad ero dalqafow, dalqafow dee mayga haga khaldan, bal ii kaada niyo dalqaf. Maxaa kugu dhacay?
Ku soco, ku soco, anu mur baan ku galaya.
Anigana dhegeyso, abal anigana dhegeyso, war anigana dhegeyso.
Waar adeer baytari baan ku gelinayaa.
Halka War bal anagana dhegeysanayo. Inaadan dhegeyso. Annagu halkan waxaan aanu rabnaa inaanu ku dhegeysano Samaroon iyo Ciise Iyo Somaliland Isaaq, saddexdaa baarti baan rabnaa inaanu dhegaysano. Annaga Dhulbahanta ama halkan waxba noogama furna. Ninkan aad Dhulbahanta ama hosaana maaha Dhulbahante, waa nin fiqishinaya oo maamulka Waqooyi Bari wax kule calankaad ku aragtee. Waa nin deegaanka nugule, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa nin fiqishinaya oo Hawiyaa. Haddaad Hawiye ahaana dhow caayso, fiqishin ahaan u caayso, waad u caayi kartaa, laakiin Dhulbahanta maaha. Annaga Dhulbahante meegnu ma haysanno, noomana bannaana. Adigu Dhulbahantaha ku soconne, haddaad Samaroon tahay, Ciisahaagan iyo dowladdaadan iyo hawshan baanu usoo furnay qolka, aan rabnaa inaan ku falanqayno. Annaga hana geline, Ciisaha ku soco. Waxaad kaloo ku socotaa waa oo aad noo sheegtaa waa maxay maanta lixda qodob ay soo saareen Ciisuhu, kalsoonidan xaggay ka haystaan, innagoo ogeyn last week in wasiirkii arrimaha gudaha uu yidhi waanu joojinay buuggii, ay maanta yidhaahdaan Soomaali u baaqan, yidhahdaan ballantu waa sidii, ha laga soo qayb galo, ugaasyadii iyo garaadadii iyo dhammaan martiqaadkii oo dhan ay u ballan qaadeen. Xaggee wax ka khaldan yihiin ninka Samaroon? Balalkaa noo sheeg, maadaa lagu dabaaljoogteynaya?
Waa si fiican. Haddaba niikada iyo qoodha salaaxa joojiya. Ahla wasahlan. Aan ku warramo.
Waan kaaga digaya Wiilka soo qabo, balaaskayga soo fushii.
Ilmaa yaryaarow.
Ha soo aye me maxaa u qoran?
Soo qabo Nin Ciise ninka ugu af badan keen meeshan, adeero.
Maxaa u qoran nin Ciise oo ninkan nin Ciise oo hadal badan baan rabaa, hadal badan oo ninkan
Absolutely, ka ugu aftahansan keen, laakiinse Dhulmahantow niikada joojiya. Ilma adeerayaalow, joojiya. Looma baahna, adeer, mataqaanay bari lux. Haddaydun Iidoor naga dhex arkaysaan, war Iidoor iyo Ciise annaga way noo siman yihiin. Iidoor iyo Ciise way noo siman yihiin, waayo 1988 bay ahayd markii ay isbahaysteen, ay isku tegeen, ay yidhaahdeen waxaanu isku nahay Bini Axmed Abtirsi. Wakiila lahaa wacdi dheer hadduu soo maro.
Niyo ninkan dee ma dhammaynayo, baashiisa waa ku daalla in adeer.
Ma hadda soo dhigay, uu soo dhigay, hadda soo dhigay, haddaan ku siinaya, haddaan ku siinaya.
In yar ma hadli karaa? In yar ma hadli karaa? In yar ma hadli karaa?
Wacdi dheer hadduu soo maro uu ka wahsado maalku wada jira.
Aduu qolamaa tahay, aduu qolamaa tahay, aduu qolamaa tahay.
Nin Isaaq waan habar jeclaan, ma hadli karaa in yar?
Ukaadi hadda, ukaadi hadda,
Abal muur galin adeer, muur gal horta, hadalka muur galin adeerow.
In yar ma hadli karaa, in yar?
Isaaq kale waa saarayaan weli hadale, ukaadi bal.
Kubaddan ina hordhigay baan ka hadlayaa, aad iska laadaysaan Ciisiyo Samarono.
Oo bal ii kaadi.
Waxay ka timi sheekadani Cumar Geeliyo Xasan Sheekh baa ku shaqale.
War Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baanu wasnaa.
Habar Jeclo naftii haysoo Dhulbaanta ka baqayso hoos.
Waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, waraa Dhulmaantoo dhegeysta. Dhulmaantoo karyoone ku riixa weligiinba nimankan Ciise, laakiinse mid baan kuu sheegaya: haddaad Iidoor naga dhex arkaysaan, adeer, annaga Iidoor iyo Dhulmahante iyo Ciise dhammaantood waynu sibay annaga.
Wareer Samaroon iyo cabasho maxaa kala haysta?
Samaroon baa Samaroon baa la Naabalmuud naga gal adigu.
War Ciise iska celi. Naga daa cabashada iyo calaacalka ragga iska celi.
Muud naga gal. Naabalmuud naga gal adigu. Adigu maanta oo dhan baad na dhex ordaysaa, rag baad dhex ordaysaa. Xisho, gabdhaha waanu ka xishoonnaa annagu, lama hadallo, naga xisho. Wakiil la lahaa shalay tole.
Maxaa gabadh baaba idin dagaal tegaysay, gabadh baaba idin wadee.
Muurgal walaal, muurgal halkee ku cuncunaysa garan mayne. Oo muhiimaddu waxay ahayd waxaa la yidhi 1988
Jileecaa nibcahay, jileeca iyo calaacalkaa nibcahay.
Ha heedhe, muur naga gal.
Waayo ukaadi oo bal darwiisha dee mulka murka gal inaad bal adiguna dee qof cid walba ha u jawaabinay, adigu tobigaaga hayso oo Ciisihii waa kugu saaran yahay.
1988 1988 1988 Ciise Isaaq baa u tago ku yidhi Bin Axmed baan isku nahay, kaali gada bulshada qabo.
Dhakadaaday fuusan yihiin xaggan bay Ciisaha laada. Shargareeya, shargareeya, war shargareeya. Samaroon iyo Ciise.
Iyagoo wada socda, iyagoo wada socda baanu isku dulla degnay. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wada jira, waysdaba kufaan labada weynood. Wacdii hore Isaaqii lumay iyo kani uu weydaartay waa ceensigoogii xumaa. Wax isma dhaamaane waan qabanidii Booramaa noqotay weydheer. Wiilkii bahgooniga ahaa idinka weynaa hilbahaaga waran baan maqlaa wararacdooda waraaba iyo way kaa dhargan waaqleeyahaad. Arada raggaasaanu nahay, bahgoonigaasaanu nahay. Ilaahay cid aan ahayn, Ilaahay cid aan ahayn oo sanka nooga baydh aan idhaa ma jirto.
Waay.
Waxa weeyaan wixii kaloo dhan waa awood baanu leenahay inaan dul marro. Maraykan baanu nahay. Nimanka yare Ciisena dee abiidaanu ka adkaan jirnay. Abiidaa waxaa la yidhi Ciisuhu dagaal waa u muhdaan mana macaashaana, inkastoo malyuumaad sano iyo maalma laga joogo maydkiinu waa daadsanaa marahda Ceelgaale
Oo de ninka saacad buu hadlay beentiisa dhameeya.
Maya, uu soo dhigay, Wuu soo dhigay oo bal magac usoo dhigay hooy, adigana marka usoo dhigay.
hare waana lagu maali jiray. Hare waana Hare waana lagu maali jiray. Madax yartiin iyo milgay iguma siinina, anaa kaa maroorsaday. Haddaad madhan tahay oonad ogeyn mahadhadaan geystay marwo hooyada, orod su'aal aabbaha mudane, iyagaa markhaati ka ah madax kagoyntii. Ciisahan yaryare hadda kacay waxaan leenahay ordaya oo ku laabta awowyadin iyo hooyooyinkii iyo ayeeyadin, waraysta taariikhda Gadabursi wuxuu ahaa, iyagaa idiin sheegay. Mid baan leeyahay Ciise, waar mid waad nagaga badbaadi kartaan. Qoobadaa cadceeddu ku xidhantae Jabuuti ladhaa waad nagaga badbaadi kartaan. Wallaahi ba inaad kahabooci nagaga badbaadayn.
Oo inaad Garba Ciise nagaga badbaadayn oo inaad nagaga badbaadayn Ayshaca meel walba dhegtaan dhiiggeennii diraa.
Bas. Waayo, halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig, halkaa isoo dhig haddaba, halkaa Waayo, Halkaa isoo dhig.
Salaamullahi calaykum.
Aye, fiiri haddaba, il dhegeysta. Qof walba waxaan ku xidhayaa 5 daqiiqo. Shantaa daqiiquu laasanayaa, markaasuu ka kalena u jawaabaya. Waa baashu macnihii aamus iyo soo dhig iyo waxa way ka tegaynaa. Minidaan qof walba ku xidhaya. Ninkaa Ciisaan hadda ku bilaabaya, 5 daqiiqaan kugu xidhayaa, meel dheer ka soo xidh baasha. Kabacdina sigaan ku celinaynaa dadka kale. Markaad aad laba jeer qaadataanna dhextaal baan samaynaynaa, dadkaa kale saaran baynu iyadana weydiinaynaa siday la tahay. Waaya, ninka Ciise waa ku saarayaa, ii kaadi. Allahuma salli calaa Maxamed. 5 minute baan ku saaraya, waa ku saaran tahay. 5 minute baan ku saaran, ku soco.
Okay, war horta ninkan waa sheekeeyey, been badan buu sheegay, beentanna waa lagu yaqaano. Ilaa Ingiriiskii baa ayaa ka sheekeynayay inay been badan yihiin oo cirka ay kasoo. Iminka waxa uu ka sheekeynaya, dagaalada uu ka sheekeynayo, Soomaaliintii dagaal taqaana waa la yaqaanaayo. Weli Hartiya ma maqasheen Samaroon baa Ciise laayay? Ilaahay baa inagu dhaariyey, maraadiya taariikhda taa ka dhici mayso. Faanka iyo beenta Ingiriiskii baa sheegay. Hadda haddii dib loogu noqdo odayga Ingiriiskii, waa la soo saara inay been iyo faan iyo itaal aynan lahayn ay sheegeen. Ninka awowyadihii waxay u dhiciyeen futo oday kumaad jirteen, annaga iyo Isaaq baad noo dhaxaysaa inta Ilaahay ka sokaysa. Dhul baa laguu xorayn lahaa, xor baad noqon lahayd. Hal meel oo adigu aa isku maamushid ma lihid. Ciise qaryadan cawladan, war meeshan diimis kale waad ileefleeftaa. Xildhibaanadaadaa ooye markaan baasboor Jibuutiyaanka siiyo. Ilaahay inta ka sarraysa waxaan ku ahay NATO. Waad i daawataa ani markaad Jabuuti joogtid. Haaf oo haaf adeeradaa baasboorradeeday sitaan. Weelkaad ku cuntaad ku xaartaa weligaaba wax lagu yaqaano waaye. Waxa anigu aan kaaga dun badanahay een kaaga nasabsanahay waxa waaye nin wax lala cuni kara ahay. Soomaali haddii la yimaadana heavyweight ba ahay, Etoobiya haddii la tegana heavyweight ba ahay. Waxa Ilaahay uu dulanka kuu mariyey, uu dad kaaga hoosaysiiyey, waa uqdada kugu jirta. Ani calooshaydu nadiif waaye. Jabuuti anaa leh, anaa ku laandheereeya, anaa leh. Adeeradaa aniga i tuugsadaan. Hal wasiiraan ku siiyaa Jabuuti oo aan kugu sadaqaystaan, ku dhaabal leef leef awow xaggaa ii fadhi. War waxaad adigu leedahay la imo. Anu maanta xataa kuu faan waan kula gartamiye, bal waxaad leedahay ii sheeg ood Soomaali ku soo kordhisay. Waxa aad miisaanka aad dhexdeeda Soomaali ku leedahay waxaan been ahayn bal ii sheeg. Ninka awowgii dagaalamayey dhul buu u xoreeyaa. Ninku war reerka keliyaata ee Soomaali la maqlay ee Oromana la dagaalanta ee Canfar oo qowmiyada iyagoo jufa ah la dagaalanta waa Ciise. Adi maxaa lagu maqli waaye? Waa su'aal meesha tal. War raggan Hartiyow, haddaan been sheegaya
Soo noqo, soo noqo dee, soo noqo dee. Oy, waa sii jeesan, ku soco.
Iweydiiya uu sii jeesanaa inaadeer. Ilaahay baa inagu dhaariyay dooda, bal ila xalaaleeyo. Bal haddaan been sheegay awow iqabta. Ma maqasheen Ciise iyo Oromaa dagaalamaysa iyo Ciise iyo Canfar oo qowmiya?